Halkan waxay ka yidhahdaan magac laga miskiin maaha. Waxaan u malaynaya haddeer iska iibin mayno Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac, waa inaga gadan yahay. Maanta hadduu madaxweynihii Soomaaliya u sharaxan yana, sharaf bay noo tahay inaanu garab istaagno, inaanu soo dhoweyno, inaanu la shaqayno. Markaa abti, soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo. Waxaan aaminsanahay haddii meeshaa Ilaahay ku geeyo inaad ummadda Soomaaliyeed wax badan u qaban karto, cadaalad u samayn karto, horumar gaadhsiin karto.
Runtii waddanka loo baahanya maanta isbeddel. Isbeddelkaasna wuxuu ka iman karaa dad fahamsan meesha ciladu waxay tahay ama root cause-keedu wuxuu yahay. Cid kaaga aqoon badan maanta fahankaasna kolay ma odhanayo ma jirto, laakiinse waa yar yihiin, waa fara ku tiris.
Waxaa ka muujiyeen in Cabdikariim musharaxnimadiisa ay ku faraxsan yihiin, Cabdikariimna uu yahay de nin aqoon-yahan ah, ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso, waxqabad fara badan iyo taariikh badanna waxaa weeye maanta laga hayo. Cabdikariin waa ku faraxsannahay. Anigoo ka mid a hogaanka dhaqanka Soomaaliyeedna waa soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo maanta waxa weeye doonayo inuu Soomaali ku hogaamiyo, raalli baanu ka nahay, waana kula shaqeynaynaa, aad iyo aadna waxa weye waanu soo dhoweynaynaa.